Shirku waa xidhan yahay. Shirku waa xidhan yahay. Shirku waa xidhan yahay.
In loo turo dalka iyo dadka waa waajib dastuuriya. Shaqada aanu hayno Ilaahay baan uga cabsanaynaa. Waajibaadka la saaran waa
Markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah, ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya, ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu golahu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa inaan tixgelinayno habraacyada qabashada soo jeedinta sida uu u dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa afraad oo dhigaysa sidan: soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga oo u baahan, ila socda halkaa, soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo oo u baahan in la hubiyo sharcinimadeeda, guddoomiyuhu waa inuu u gudbiyaa hay-adaha ay khusayso si ay uga soo tala bixiyaan muddo aan ka badnayn 3 maalin shaqo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa baarlamanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee soo jeedinta soo gudbiyey in hindisa sharciyeedka dhisidda guddida dastuurka SSC Khaatumo uusan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo ogolaan midna. Annagoo tix raacayna qodobka labaad 72aad ee xeerhoosaadka golaha faqraddiisa afraad oo sheegaysa soo jeedin noocan oo kale ah oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo ogolaansho iyo diidid midna in loo gudbinayo hay-adaha ku shaqada leh, dabcan waa hay-adaha garsoorka. Waxaan idinku wargelinaynaa kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.
Xildhibaano ka mida xildhibaanada SSC Khaatumo iyo shir guddoonka SSC Khaatumo oo runtii aan raalli ka ahayn oo ka soo horjeeday in xukuumaddu ay qorto dastuur lagaga baxayo ku-meelgaadhnimada. Hogaamiyuhu Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay dhowr bilood ka hor in uu qabanayo doorasho si sharciya ku dhacda, dhammaanna siyaasiyiinta ama dadka danaynaya kuraastan ay kasoo qayb galaan. Doorashada one man one vote-ka ah ee dowladda federaalka ay qabanaysa maamulada saameyn bay ku yeelanaysaa. Mucaaradka laftooda oo doorashada kasoo horjeeda saameyn buu maamulada ku yeelanayaa. Dadka reer SSC culaysyada haystana way og yihiin oo arrimaha amniga ah iyo dagaaladii ay soo galeen iyo hadda meesha ay marayaan.
Khilaaf aada u xoogan ayaa hareeyey hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo ee madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka SSC Khaatumo, maamulkaas oo ah maamul curduna, islamarkaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si rasmi ugu aqoonsan maamul goboleed, halka Puntland dhankoodana aysan u aqoonsaneen SSC Khaatumo ay ka madax bannaan tahay, ayaa waxaa maantay baarlamaanka SSC Khaatumo ka dhacay gacanka hadal, taas oo buuq xoogan hareeyay kulankii maanta, waxaana laisku fahmi waayey furista dastuurka oo xildhibaanadu iyo guddoonkuba aragtiyo kala duwan ay ka qabeen. Haddaba si aan wax kaga ogaano buuqaas sidoo kale halkuu ku dambeyn doono, waxaynu ka wareysan doonaa Maxamuud Xasan Musharaf oo ka faalooda arrimaha SSC Khaatumo, si weynna uu dhunduleelo. Ugu horeyn Musharaf, kusoo dhawow SMS TV. Marka xigta, bal maxaa maanta ka dhacay SSC Khaatumo baarlamaankeeda, maxaase laisku hayay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda SMS TV. Maanta Laascaanood runtii xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa ka dhacay buuq hadheeyey baarlamanka oo furitaankiisii maanta la rabay ajandayaal isa saaran oo hindisiya sharciyeeda oo horey loo soo gudbiyey in maanta laga doodo. Marka arrimahaasi kolleyba waxaa muuqanaysay akhrinta qoraalka marka laga hadlayo in qodob ah uu meesha ku jiray dastuurka maamulka SSC Khaatumo oo hadda axdi ku-meel gaar ah, axdigaa ku-meel gaarka ah markaa dastuurka in laga baxo oo dastuur rasmi ah la qoro, taasna xukuumaddu ay tahay shaqadeeda ama waajibaadkeeda xukuumadda uu saaran yahay. Marka arrintu waxay daaranayd xildhibaano ka mida xildhibaanada SSC Khaatumo iyo shirguddoonka SSC Khaatumo oo runtii aan raalli ka ahayn oo kasoo horjeeday in xukuumaddu ay qorto dastuur lagaga baxayo ku-meelgaadhnimada, iyadoo markaa halkaa arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo marka la eego axdiga ku-meelgaadhka ah uu qorayo muddadaa 2da sano ah in shirweyne la isugu yimaado, shirweynahaasna lagu gorfeeyo meesha laga aadayo hadda oo beelihii la isugu yeedho. Qolyaha kalena markaa xagga dowladda ahina iyana ay eegayaan in dastuurkii ay soo dhammaystiraan ku-meelgaadhnimadiina lagaga baxo. Marka haddaan si hoo koobo, waxaynu arkaynay xagga xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ishaya oo arrintaa ku kala gedisan. Waxaan arkaynay dee guddoomiyihii baarlamanka oo isaguna xukuumaddii kasoo horjeeday. Waxaan arkaynay xildhibaanadii oo iyaguna kala qaybsan. Marka kolleyba wax ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya ma aha, waa arrimo marka doorashooyinku ay soo dhowaadaan weyn waa wax la garan karo in baarlamanka iyo markaa tensionku uu kor isaga kaco, laakiin kolleyba waxaan is leenahay sharcigaa lagu kala baxaya.
Marka Musharaf, markaan eegno maamulada kale, SSC waa ka duwanto, waa maamul xilligan dagaalo kasoo kabsanayo, waa maamul cusub. Dabcan soo arrinkan kala qaybsanaanta hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo soo dhaawac kuma noqon karo in SSC ay ka baxdo kumeel gaarnimada?
Runtii waa run, waa maamul dhibaatooyin badan iyo barakac iyo dil iyo dagaallo daba dheeraaday ka soo baxay. Waa maamul wax 400,000 dad ku dhow oo magaalada Laascaanood ka barakaceen. Waa maamul runtii u nugul wax kasta oo khilaaf ah oo dhibaato ah oo soo kala dhex gala. Laakiin kolleyba waxaan ku kalsoonahay marka laga hadlayo qaangaadhnimada maamulka, marka laga hadlayo madaxda maamulka iyo sida ay u qabsadeen shaqadoodii oo runtii wax weyn weyn intii maamulku joogay ay u qabteen oo dhinac walba, hadday horumarinta tahay, hadday difaaca tahay, hadday institution dhisidda ay tahay. Marka waxaan is leeyahay way ku filan yihiin runtii in ay xaliyaan arrimahan sharciga ah markaa constitutionka fasiraadiisa qoloba si u aragto in ay xaliyaan oo ay dhammeeyaan, runtii way ku filan yihiin. Laakiin guud ahaan waddanka ha ilaawin waxaa ka jira dee saamaynta siyaasadda ee guud ee waddankuna maamulada waxay ku leedahay saamayn bay ku leedahay, oo for example dee doorashada one man one vote-ka ah ee dowladda federaalka ay qabanaysa maamulada saamayn bay ku yeelanaysaa. Mucaaradka laftooda oo doorashada ka soo horjeeda saamayn buu maamulada ku yeelanayaa. Marka kolleyba aragtiyuhu way kala duwan yihiinoo maxaa hadda la isu khilaafayaa arrin meesha soo geli karta ma aha.
Laakiin waxaa muuqda un waxa weeye muhiimadda ah in arrimaha lagu kala duwan yahay si hoose loo dhammeeyo, wayna ku filan yihiin arrimahooda.
Waata marka garabya is haysto oo dabcan khilaaf oo ka dhexeeya, sidaa sheegtay, baarlamaankii guddoonkooda iyo sidoo kale madaxdii ugu sarreysay, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Yeetaa marka cidda hadda dhabaha saxda ku taagan, maadaama saddex garab ay yihiin?
Wallaahi waxaan is leeyahay arrinka meesha yaallo oo u baahan in la fahmaa waxa weeye axdigan hadda lagu shaqaynayo maamulka SSC waa axdi ku-meelgaara weeye. Axdigaa ku-meelgaarkahi markaa 2 sanuu ku egyahay oo xukuumaddan loo dhiibay inay talada hayso. Labadaas sana ka bacdi xukuumadda waxaa laga sugayaa constitutionkii lagaga bixi lahaa axdiga ku-meelgaarhka ahna inay iyadu soo qorto, doorashooyinna dalka ay ka qabato. Marka waxaa hadda laga soo horjeedaa waxa weeyaan in ay constitutionkii ama dastuurkii ay soo qorto axdiga ku-meelgaarhka lagaga bixi lahaa. Taasna anigu waxaan u arkaa in ay xukuumadda mas'uuliyaddaasi saaran tahay, waayo xukuumaddani waxay ka soo baxday shirweyne la qabtay intii dagaalku Laascaanood ka socday oo 2023gii bilihii ugu horreeyey. Shirweynahaasaa dowladdan lagu magacaabay. Marka dowlad shirweyne ka soo baxday oo lagu magacaabay, dee shirweyne kale kuma dhammaan karto, oo hadda wax laga doonayo in haddana dadkii gobolladan SSC deganaa mar kale la isugu keeno oo wax hadda looma arko wax dan ah, waayo xukuumaddiina way dhisan tahay, institutionkeedii iyo hay'adaheediina way dhisan yihiin. In ay markaa xukuumaddii ay dee dastuurkiina iyadu ay soo qorto, maamulla ay dadkii ay u dhigto oo maamulkaana ay ka soo baxdo, arrimahaasaa laysku haystaa. Laakiin hadda in shirweyne dib loogu noqdo, waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa jira qodob axdiga ku-meelgaarhka ah ku jira oo horena aanu sheegay, dheeraadna ku ah axdiga ku-meelgaarhka ah. Qodobkaasi waa farqadda lixaad, 6.1 baa dhigaya, wuxuuna leeyahay waa in 2 sana ka bacdi dadka reer SSC ay isugu yimaadaan shirweyne, shirweynahaasoo lagaga tashanaya meeshii halkan laga aadi lahaa, iyadoo lagaga baxayo arrimaha ku-meelgaarnimada ah, beelihiina dib la isugu keeno. Marka qolyahan mucaaradka ahi qodobkaasay daliishanayaan. Qodobkaasina waxaad moodaa qodob meesha si khaldan ugu jira, oo xukuumadda doorashay isku beddeshaaye shirweyne iskuma beddesho. Marka waxaad moodaa, marka si yar aan usoo koobo, arrimo la xidhiidha fasiraadda xagga sharciga ah ee meesha yaalla, taas uun bayna arrintu u badan tahay khilaafkaasi.
Waata marka dhinaca kale hoggaanka ugu sarreeya, gaar ahaan Firdhiyo kale, ma laga yaabaa hadda in dabcan muddo kordhin uu doonayo?
Runtii sida aan inta aan ka warqabo iyo inta aan ogahay labadaba, hogaamiyuhu Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay dhowr bilood ka hor in uu qabanayo doorasho si sharciya ku dhacda, dhammaanna siyaasiyiinta ama dadka danaynaya kuraastan ay ka soo qayb galaan. Marka meel uu kordhin kaga hadlay ama uu ku doonayo in waktiga loo kordhiyo midina ma jirto. Laakiin ismaandhaafka ugu weyne wuxuu ka imaanayaa qolooyin u tartami lahaa xilka oo iyagu leh hogaamiyuhu sharcigii aanu ku tartami lahayn buu isagu soo qoranaya, oo halkaa cabsiyi kaga jirto oo ay leeyihiin shaati buu tolanaya, iyo hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka SSC oo dastuurka u siinayo inuu isagu soo qoro constitutionkii ama dastuurkii lagaga bixi lahaa kumeelgaadhnimada. Marka fekerku labadaa meelood buu ka imaanaya. Laakiin waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo labada, ama dowladda dhexdeeda ha noqoto ama shacabka ha noqotee, cid isku khilaafsan jiritaanka maamulka SSC ma jirto. Waxa uun la kala jiidanayaa waa fikro siyaasiya oo qoloba si u arko. Marka waan arkaya tiimbarayaal dadka qaarkood lagu dhufanaya iyo meelo kale ka socdaan, arrimahaasna wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin waxa ugu weyne meesha yaallaa waxa weeye siyaasiyiintaa doonaya inay doorashada ka qayb galaan oo u arki kara in xukuumaddu ay leverage ama chance ay helayaan kuwa kale ay ku dominate gareeyaan ama meesha ay uga saaraan. Marka iyaga oo markaa raba arrintan in ay qayb ka noqdaan, laakiin kolleyba dastuurka iyo axdiga kumeel gaarkaa marka loo noqdo.
Sharcigu xukuumaddu siinayaa, madaxweynuhu siinayaa, baarlamankuu siinayaa inay soo gudbiyaan sidii loo qori lahaa dastuurka, dastuur kumeelgaarka looga bixi lahaa, dastuurna loo qori lahaa. Marka xukuumaddu taa aad bay ugu saxsan tahay.
Musharaf, marka ugu dambeyntii SSC Khaatumo waxaan ognahay in odayaasha dhaqanka sidoo kale buddhig ay u yihiin maamulkan iyo kumeelgaarnimada inuu ka baxo. Dabcan hadda khilaafaadkan jira door ceenka ayay marka odayaasha dhaqanka SSC ka qaadan karaan?
Odayaasha dhaqanka SSC ama isimadu waa hay-adda ugu sarreeya maamulka. Runtiina waxay ku leeyihiin awood weyn oo ah markasta xaaladdu ay mugdi gasho inay isu soo jiidaan ama doorkooda ay qaataan. Doorkii masiiriga ahaa ee ay ku lahaayeenna waa laga sugayaa. Laakiin kolleyba waxaan caddaynayaa oo meesh aan rabaa inaan halkan gudbiyo, dadka reer SSC culaysyada haystana way og yihiin oo arrimaha amniga ah iyo dagaaladii ay soo galeen iyo hadda meesha ay marayaan. Runtiina ama maamulka ha noqoto ama isimada ha noqoto, kama istaahilaan dadka shacabka ah ee reer SSC in ay maanta oo kale arrimo isku dhac keenaya ama siyaasiyan ama si kaleba ay halkaas ka dhacaan. Arrimo la soo dhaweynaya ma aha. Marka kulleyba baaqyada soo baxaya waxa weeye arrimahaas hay-adaha dastuuriga ah inay kala saaraan, ama maxkamadda sare ha noqoto. Wixii ka soo hadhana isimadu markaa inay shir deg deg ah isugu yimaadaan oo ay gacanta ku qabtaan. Laakiin marnaba marnaba arrinta aan laga cabsi qabini waxa weeye dadku xagga siyaasadda qaangaadh bay ka yihiin, meeshay ka yimaadeenna way garanayaan, meesha wax u marayaanna way garanayaan. Intii hadda maamulkaasi jirayna wuxuu qabtay wax weyn weyn oo maamulo tobanaan sano jiray ayna qaban, oo aan ku ammaanaya runtii hogaamiyaha iyo xukuumadda intaba. Marka arrimahanina waa khilaaf dastuuri ah laysku haya. Marka waxaan aaminsanahay in lagu kala bixi doono, dadka dhexdiisana wax saamayna uuna ku yeelan doonin. Laakiin kolleyba farahana waa la isku taagayaa, waxbaa qoolo walba dood bay wadataa, laakiin turaalena wuu ka dhex muuqdaayo cid maanta doonaysa in dee maamulka SSC qaylo dhaane ay ka soo yeedhaa ma jirto. Laakiin kolleyba si dimuqraadi ah oo fekerkooda cid waliba u camirayso, waana aaminsanahay marka ugu dambaysa in meel la isugu imaan doono.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamuud Xasan Musharaf.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Kaasna wuxuu ahaa siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf. Sidaa daawateenna waxa aynu ka wareysanaynay baarlamaanka SSC Khaatumo oo maanta gacanta iskula tegay.